Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imanayaa xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Anigu waxaan ahay Khadra Axmed Xaashi. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay diyaarad ku dhacday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ciidamada xooga dalka ku dhiirigeliyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha biniaadantinimada Somaliland oo gaadhay magaalada Berbera. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan, hase ahaatee waxaa kasoo horeeya qadaro adeega bulshada ah.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta loogooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ciidamada xooga dalka ku dhiirigeliyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Uun uu sayidku horey uga gobiya sheegay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, marka wuxuu yidhi: "War wuu idin dagayaa kufriga aad u dabcaysaan, war kufrigan aad u dabcaysaan wuu idin dagaya, wuu idin siraya." Yani waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah khawaarij markay beelaha la hadlayaan, odayaasha la hadlaayaan, ma odhanayaan xataa niman haddaad xataa wax xukumayso waa inaad wuxuu khayri kaa yimaado. Ma odhanayaan waxbarashaa idiin wadnaa, caafimaad baa idiin wadnaa, shaqaa idiin wadnaa, adeeg bulshaa idiin wadnaa, waxaasoo dhan ma jiro. Waxay odhanayaan idinma dilayno. Ofarka ugu fiican ay qof siinayaan waxaa weeye: ree hebel iyo ree hebelow, idin layn mayno. Naftaadii bayba isku haystaanba, dooduba waxay ka jirtaa waan ku dili yahay dilin bay ka jirtaaba. Marka wuxuu ku leeyahay isoo dhowee oo ila shaqee si aan kuu daayo oona kuu dilin, si aan kuu daayo oona kuu dilin. Waa sidii uun uu sayidku horey uga gobiya sheegay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, marka wuxuu yidhi: "War wuu idin dagayaa kufriga aad u dabcaysaan, war kufrigan aad u dabcaysaan wuu idin dagaya, wuu idin sirayaa." Yani war wuu idin dagayaa kufrigan aad u dabcaysaan, ya dirhamkuu idin qobayaa dib u go'aysaan.
Hadda waxoogaa lacag idin siinayaa, laakiin ogaada, wuu idin layn doonaa. Marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidoodii, marka xiga dabaqadda ayuu idin dareensiin, yani inuu idinka sarreeyo idin tusaya. Marka hore horta wixii huba keena, marka dambena wuxuu idin tusayaa inuu idinka sarreeyo, dabaqadda ayuu idin dareensiinaya inay idinku dabaqa hoose tihiinoo idan micno lahayn. Marka xiga dalkuu idinku odhan dunyo dhaafsade. Marka xiga dushuu idinka rari sida dameerkii. Meesha loo socda waa meesha. Ugu dambaysti nimankaan idin dili mayno, hebel baa kusoo xerogeli meesha, ugu dambaystiina sida dameerku dusha kaa raraya. Marka waa inaan ogaano nimankaas meesha u socdaan waa meeshaas.
Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in safiirka dalkiisa ee Soomaaliya uu magacaabi doono bulshada qaadka soo saarta. Wariyaheena Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkani inoo haya.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in safiirka dalkaasi ee Soomaaliya u magacaabi doono qof ka socda bulshada soo saarta qaadka mirooga. Ruto oo ka qaybgelaya kulan su'aala lagu weydiinaya ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii ganacsatada qaadka miroogu ay u heli lahaayeen suuq furan oo qiimo sare leh. Waxaan shacabka soo saara qaadka u ballanqaadayaa in mid ka mid a aan ka dhigi doono safiirkeena jooga Soomaaliya. Qiimaha qaadka ee Soomaaliya aan ugu iibino ma ahan mid saxa. Waxaan ku dadaalayaa in qiimo macquula aan ku iibino qaadka, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya Ruto. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in wadahadal uu kula jiro dowladda Soomaaliya, si gaaran ah uga shaqaynayo wasiirka ganacsiga ee dalkaasi sidii loo sixi lahaa qiimaha qaadka mirooga. Tallaabadan ayuu madaxweynaha Kenya uga dan leeyahay si ganacsatada qaadka miroogu ay qeyb uga noqdaan wadahadallada iyo gorgortanka lagula jiro Soomaaliya ee la xiriira qiimaha qaadka. Dhowr jeer hore ganacsatadii iibin jiray qaadka mirooga ayaa joojiyey qaadka ay keeni jireen Soomaaliya sababo la xiriira isbeddelka qiimaha qaadka. Cabdiqani Boos, SBC.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada ee Somaliland ayaa gaadhay magaalada Berbera.
Waxaan leenahay, mudane wasiir, kusoo dhawow gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, sidoo kale xarunta wasaaradda dibudejinta iyo xarunta soo dhaweynta qaxoontiga iyo magangelya doonka ee magaalada Berbera. Runtii mudane wasiir, xaruntan aynu maanta joogno ama xafiis xarunta xafiiska wasaaraddanu ka tirsan yahay waa xarun ballaaran. Shaqooyinka ugu waaweyn aanu wasaarad ahaan gobolka uga qabanno waxaa ka mid ah ilaalinta iyo daryeelka iyo kaalmeynta barakacayaasha, waa qodobka koowaad markaan muwaadiniinta eegayno. Qodobka labaadna soo dhoweynta iyo kaalmeynta, diiwaangelinta iyo ilaalinta dadka qaxoontiga ah, magangelya doonka iyo soo noqdayaasha ka soo noqda ama ka yimaada waddanka Yaman. Ilaa iyo 2015-kii runtii mashruucan wuu socday. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha oo iskaashanayaana waxay ka wada shaqeeyaan qaabilaadda iyo ka shaqeynta mashruucan ballaaran. Sidoo kale xaruntan oo aasaaskeedu bilaabmay bilowgii 2015-ka waxay maraysaa, wasiir, marxaladdii ugu wanaagsanayd. Ilaa iyo 2015-kii ilaa sanadkii imika dhammaaday 2024-na waxaa gacanta ku haysay hay-adda DRC oo gacan ka helaysa hay-adda UNHCR. Alxamdulilah, dhalashada dowladeennan cusub iyo aasaaska wasaaradda dibudejinta ee cusubi waxay nasiib u yeelatay in xaruntii soo dhoweynta ee hay-aduhu gacanta ku hayeen inay hanato oo maamulkeedii iyo gacan ku-haynteedii ay la wareegto wasaaradda dibudejinta. Runtii maamulkeeduna wuxuu socdaa si runtii heer sare ah. Maanta wax canaani ma jirto oo la leeyahay markii hay-adihii ka baxeen runtii wasaaraddii xagaldaac bay samaysay. Sidoo kale wasiir, bishii hore ee dhammaatay ee January xarunta waxaan ku qaabilay 76 qof oo isugu jira Yamani iyo Soomaali iyo Syrian. Bishii Februaryna waxaan qaabilay 62 qof oo sidaas oo kale iyaguna isugu jira. Bishan iminka dhammaatay ee Maarajna waxaanu qaabilay 36 qof. Runtii waad arkaysaa, wadankii Yamanna dagaalo badan baa halakeeyey. Waxaa dhici karta in dadkii ka badani runtii inayna soo gaadhaan. Jamhuuriyadda Somalilandna waxyaaba ay caanka ku tahay iyo waxyaabaha ay dunidu ay runtii la fajacsan tahay waxaa ka mid ah waddan aan la aqoonsanayn oo isagii qaxoonti qaabilaya.
Waxaan uga mahadnaqayaa sida fiican ee aa u qaabishaan qaxootiga soo noqodayaasha, hadday yihiin Yamaniin iyo hadday yihiin Soomaali iyo hadday yihiin Somalilander, dadka ka yimaada Yeman sida fiican ay soo dhaweysaan. Tiradaa sheegteen waa tiro aad u fara badan. Bil kasta ay soo dhaweyseen, ee bil kasta ay soo dejiseen, ee qaabisheen, ee hoolalkan quruxda badan ee aadna tusteen macagogashiile ay ku soo dhaweyseen oo ku qaabisheen. Insha Allah waa waxyaalo badan.
Waxyaalaha Somaliland lagu majarto, inagoo aan magaranaysaa sida dadka qaxootiga aan u soo dhaweyno, magadoonka qaxootiga aan u soo dhaweyno. Marka insha Allah gobolkana Saaxil, degmada Berbera, aad kasii ama bixisaan xaruntiina, intay ku soo dhaweysaan, ay ku nastaan 3 casho ilaa 4 casho intay ku nastaan, marka dambena gobollada kale agu ama bixisaan, gobollada ay ku socdaan. Waxaa kaloo muhiima oo aad iyo aad idinka mahadcelinayaa halkii ay hay'adaha ka shaqayn jireen oo shaqadii idinku aad la wareegteen, oo shaqada idinku aad wadaan, oo shaqadii idinku aad ka soo baxdeen, oo shaqadii idinku aad kaabteen, oo shaqadii magaranaysa idinku aad ku fillaanteen. Taasuna aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa inaad sidaa usii wadaan, aad kasii dadaashaan oo dadka magaranaysa qaxootiga iyo Somalilanderkaba labadaba ay u adeegtaan si fiican. Dadkaa ka yimi Yeman iyo kuwa Somalilanderka iyo kuwa barakacayaashaba ay intaba si fiican ugu adeegtaan. Aad iyo aad baan idinku boorinayaa shaqada halkaa ka sii wada. Waa fiican tihiin, xafiisyo fiican oo qurux badan iyo dhul magaranaysa ayaana tusteen. Insha Allah sidaasaa kusii wadasaan, anaguna waa idin boorinaynaa. Wixii taageeraa iyo wixii magaranaysa wayna la garab taaganahay insha Allah. Dee soo noqodkana waa idin soo marayaa insha Allah. Wixii baahiya ee jirana xarunta ayaa noogu imanaysaan si aan wixii baahiya jira aan u daboollo insha Allah, aan u wada shaqayno insha Allah. Waayo idinku waxaa ku fiican tihiin, dee gobollada kale waxaa kaga fiican tihiin, dee waxaa taaliin magaranaysaa dee Berbera, gobolka Saaxil, waa meeshii magaranaysaa dee waa hooyadii Somaliland, waa hooyadii, waa halkii Somaliland laga sabalgaraynayay insha Allah. Dee wixii magaranaysaa baahiya ay jiraan waa insha Allah wayna dabooleynaa marka xarunta noogu timaadaan insha Allah. Si fiican nooga shaqaysaan shaqadana, aad iyo aad baan idinku boorinayaa.
Aabe Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya gobolka Sool ayaa dalbaday in la caawiyo. Waryaheena Cabdiqani Boos ayaa mar kale faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Maxamed Ismaaciil Ducaale waxa uu muddo dheer la dhibanaa xanuuno kala duwan oo jirkiisa ku soo booday, waxaana uu ku sugan yahay deegaan ku yaalla miyiga gobolka Sool. Maxamed waa aabbe leh 10 ciyaal ah, waxaana uu ka soo jeedaa qoys danyar ah oo badankoodu yihiin reer baadiye. Mar loo qaaday dalka Itoobiyana, waxay dhakhaatiirtu u sheegeen in xaaladiisa aan waxba laga qaban karin Itoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda, balse loo baahan yahay in dalka dibaddiisa la geeyo. Sheekh Cabdulaahi Xuseen Ciise oo ka mid ah culimmada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladiisa, waxaana uu ummadda muslimiinta ka codsaday in la soo caawiyo Maxamed.
Kan waxaan kaga hadlayaa nin walaalkeena, walaalaha muslimiinta ka mid ah, xanuunsan, xanuunkiisa siyaada ah, la doonayo xanuunkiisana waddankan wax looga qaban karin, la doonayo in loo qaado dibadda, loo qaado Indiana loo qaado. Waxaan marka baraarujinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka sheekeynaya qiimaha naftu ay leedahay ayaa Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ka cabiray: "Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaأnama qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaأnama axya annaasa jamiica." Ilahi wuxuu leeyay qofka naf dila, naftaasoo aan waxba galabsan oo waxba dilin, wuxuu la mid yahay isagoo nafaha oo dhan laayay oo dilay. Eeg qiimahay naftu leedahay, waa hal naf oo la dilay waxay u dhigantaa nafahoo dhan isagoo laayay bay la mid tahay. Kadaalika sidaasoo kale waxaa la mid ah qofka naf noolayntii ku dadaala, Ilaah baa nooleeye, sabab u noqdo naftaas say u noolaan lahayd ood u caafimaadi lahayd, qofka ku dadaalana oo nolosha qofkaasay u badbaadi lahayd u nooleeya, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka cabiray dadka o dhan isagoo nooleeyey. Marka saasay naftu qiimo u leedahay. Marka saa daraaddeed Ilaahi subxaana wa tacaala dadka wax la baxa oo had iyo goor khayrka loo sheega la baxa, oo had iyo goor markii wax la ogeysiiye la yidhahdo arrimahaasaa jira u istaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri buu u sheegay. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa bixiya hantidooda, xoolahooda bixiya habeen, bixiya maalin, saacaad kuma xirna, maalin bay bixiyaan, habeen bay bixiyaan, si qarsoodi bay u bixiyaan oo hoose, si muuqaal oo jahri bay u bixiyaan si loogu daydo. Alle wuxuu leeyahay qolada noocaasa waxay leeyihiin ajri bay leeyihiin, Rabbi agti bay ajrigaasi ku leeyihiin. Cabsan maayana maalin dadku ay cabsanayaan, mana tiiraanoyaan, ma tiiraanyoonayaan oo murugoonayaan maalin dadku ay murugoonayaan. Sidaa daraaddeed qofkaa xanuunsan oo walaalkeena ah waxaa la doonaya, walaalayaal, inaan wax u qabanno oo aan la dadaalno oo naftaas siday u noolaan lahayn Ilaah baa noolayn karee, laakiin asbaabtii iyo sababtii aan kula dadaalno, xoolaheennii aan ku bixinno. Qof walbow xoolahaaga waxaad ogaataa ma aha kaad haysato, xoolo kuma aha. Kan akoonka kugu jira ma aha kaad leedahay, kan iidahabka kugu jira kaad leedahay maaha, kan Golis kugu jira kaad leedahay maaha, kan bangiyada ku yeel kaad leedahay maaha. Nabigaana sheegay sal slam, ka aan leenahay waa la sheegay. Nebigu wuxu sal slam: "Fa ina maalahu maa qadam." Qofka hantida uu leeyahay wuxuu horumarsaday aakhire u jira weye. Bangiga aakhire waxa kuu yeel kaasaa leedahay.
Wamaalu waarisihi ma akhar, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalka laga dhaxlayo waa kan uu dib u dhigay. Kaa dib u dhigtay dhaxal baa iskale, dadkii aad ka tagtay baa iskale, laakiin adi malihid. Ilah baana qaybiyey subxaana wa tacala sidii loo kala yeelan lahaa, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho. Laakiin kaa adigu leedahay waa kan aakhirada aad geysato. War aakhirada aan hormarsano, war aakhirada aan geysano. War waxaa la doonaya, baarakum Allah fiikum, ninkani aan badbaadino, badbaadadiisa aan ka shaqayno. Maa naqasa sadaqatun min maalin. Waxaana leenahay ugu dambayn, qof kastoo ka qayb qaato waxaan ugu ducaynayna, waxaan leenahay Allah yucdii muraadahum, muraadkooda Allah siiyo, wayakfir dembahum, dembigooda Allah dhaafo, wayastur caybahum, ceebtooda Allah asturo, wayarxamhum raxmatan waasica, naxariis waasac ballaaran Allah siiyo, wayajcal lahu fi miisaani xasanaatihim, miisaanka xasanaadkooda Allah ugu daro. Waxaan leenahay baaraka Allahu lakum fiima anfaqtum wa fiima abqaytum. War waxaad la baxdeen Allah idin barakeeyo.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Khadra Axmed Xaashi. Aniga iyo akhyaartii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano al.